Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri addunya waaddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwata alkiraam, waa mar kale iyo dersi ka mid ah duruustayadii bisha Ramadaan masjidka Alhidaaya. Wuxuuna ku saabsan yahay ummahaat alakhlaaq min khilaali suurati alxujuraat. Daraasaddii aan ku wadnay akhlaaqda wanaagsan ama akhlaaqda qaybaha ugu muhiimsan ee ay ka hadlayso suurat alxujuraat. Suurat alxujuraat waa suura madaniya oo magaalada Madiine ku soo degtay xilligii dowladda muslimiintu dhisantay oo loo baahday macaamilkii dadku ay ku wada noolaan lahaayeen. Waxaan ka soo hadalnay akhlaaqdii darsigii koowaad uu ka hadlaayey oo ah aladabu maca Allaahi wa rasuulih. Waxaan kaloo ka hadalnay waxyaalo bulshada khatar u keeni kara oo ay ka mid tahay in warka la iska hubiyo. Waxaan kaloo ka hadalnay qadiyad kale oo muhiim u ah bulshada oo ah al-islaax bayna annaas iyo walaalnimada muslimiinta. Maanta waxaan ka hadlaynaa wax la odhan karo luqadda casriga ah fannu tacaamul maca annaas. Ardada jaamacadaha iyo waa lagu tababaraa dadka si fardi ah sidee loola macaamilaa. Waxaana asal u ah, asal waxa u ah hal qodob oo ah inaad naftaada oo kale walaalkaa ka soo qaado. Haddaad sidaa u dhaqanto, waxa weeye waad fahmaysaa macnaha saxda ah, ereyada xanuunka badan xanuunka ay leeyihiin, ereyada wanaagsani wanaagga uu leeyahay, macaamilka aan wanaagsanayn raadka uu ka tago, macaamilka xun raadka uu ka tago, waxaasoo dhan waad fahmaysaa. Marka ummadaha raba in dadkoodu aysan in badan isku dhicin way ku tababaraan wax la yidhaahdo fannu tacaamul maca annaas. Laakiin haddaad dadka kula dhaqanto anaaniyo, anaaniyadu waa maxay? Adigu waad xun tahay, anigu waa fiicanahay. Adigu waa liidataa, anigu waa kaa sarreeyaa. Adigu in lagu ixtiraamo ma mudnid, aniga ha la ixtiraamo. Aniga baahiyahayga wax laga qabto, adiga baahiyahaaga waxba laga qaban maayo. Adiga reerkiinnu waa xun yahay, aniga reerkaygu waa fiican yahay. Aniga waa in muhiim inaan ahay la muujiyaa, adigu muhiim ma tihid. Haddaad dadka sidaa kula dhaqanto, qab markiiba waa isku dhacaysaa. Saxna maaha, saxna maaha. Waxayna u badan tahay waxaasi inta badan waxay ka soo jeedaan barbaarinta qoyska. Haa, masalan annaga ilmaha waxaan ula dhaqannaa arrintooda yowmiga maalintaas bas. Waa ooyey ha la siiyo, waa kaa yaryahaya sii, wuxuu raba ha bi'iye iska daaya. Laakiin looma fiiriyo qofkaani inuu berri dad la macaamili doono. Haddaa guriga ku soo dhoodhoobto saas ugu soo waddo, ha gardaraado oo nooc anaaniye ah aad guriga ku waddo, berri anaaniyadii buu bulshada la dhexgelayaa. Haa, walidaalika hadda wiilasha wada dhashay oo kale oo wada siman, bulshada waxay ku soo dhex galaan dhaqankii dhaqan bulshanimo.
Iyo dhaqan wax isku oggolaansho. Laakiin masalan waxaa dhacda marmar reer baa waxay leeyihiin hal wiil iyo dhowr gabdhood. Wiilka siiya, wiilka u daaya, wiilka ka aamusa, wiilka sidaa yeela. Soomaalidu way taqaanaa, hadha waxay leeyihin waryaa ama gabdhaha kula dhashay, gabdhaha la noolaan jirta soo maahan, markay arkaan inuu anaani yahay. Marka runtii hadda waxaa jira dowladdan Jaynaha wakhti adiga hore ayay waxay qarirtay in qoysku hal qof noqdo. Ayagu marka waxay ka fekerayeen maxaa la siinayaa iyo see wax loo dhaqaale iyo ka fekerayeen. Laakiin waxaa ku soo baxday markii jiilkii noocaasii soo baxay laba qodob oo aan xal midna loo helay. Haa, mid waxa weeye qofkii wuxuu noqday qof keligii guri lahaan jiro, boqortooye ah, oo aabba keligii lahaa, oo hooyo keligii lahaa, oo guri keligii lahaa. Bulsho dhan oo waxaa isku timid wada boqorro ah oo wada anaani ah, oon isku dulqaadanayn oo qofna qof oggolayn. Qadiyadda mushkilad bay keentay. Qadiyadda labaadoo mushkiladda ku keentay, maadaama qoyskii la yidhi hal fursada ha la siiyo, dadkii beeralayda ahaa iyo dadkii gobollada degganaa iyo dadkii xoogga u baahnaayoo dhan gabdhihii waa diideen inay dhalaan. Markii la waa gabar waa soo tuurayaan. Markaasaa waxaa dhacday naaga yaraan, musiibo naaga yaraan ahaa dhacday. Marka kadib bay ku baraarugeen, 30 sano kadib bay ku baraarugeen inay khatar ku jiraan. Almuhim waxaan ula jeedaa masale walba gudhig bay leedahay. Masalada macaamilka shakhsiga ah waxaa asal u ah in qofka lagu barbaariyo inuusan noqon anaani. Ingiliishka waxaan u malaynaya waxaa la yidhaha selfish. Soomaalidu maba leh, waa qof raba wax walba inuu asagu hanto, haa, wax walba asagu lahaado. Marka aayadahan ka dhex arki doonnaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, dadka Ilaahay rumeeyey oo sharcigiisa ku dhaqmayo, laa yaskhar qowmun, qowm miyaysa ku jeesjeesin, min qowmin qowm kale, casaa mudnaantooda laga yaabo an yakuunuu inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesayaa khayran minhum, kuwa ka khayr badan kuwa ku jeesjeesaya. Waxaa laga yaabaa ruuxa ruuxa ku jeesjeesaya ama qoomka qoomka ku jeesjeesaya, ka lagu jeesjeesayaa Ilaahay agtiisa inuu ka khayr badan yahay. Waalcibratu maa cinda Allah, waxaa Ilaahay agtiisa ahaaday baana cibrada loo fiirinaya. Maxaa yeele mujtamacaasi waxay u noolaayeen sida hadda aan u nool lahay, laandheere, reer hebel, reer hebel lama guursado, reer hebel maaragtay annaga waa naga liitaan, annagu nasab baan nahay, annagu saanaan nahay. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa bulshada muslimiinta waxaa laga xoreeyey xilligii nebiga sala allahu calayh wasalam. Haa, weliba si camaliya baa loo xoreeyey. Haa, oo Zayd oo ka mida dadkii la yasayey, isagoo carab buu ahaa, laakiin wuxuu soo maray addoonnimo, waa la soo qabsaday. Ayuu wuxuu ku daray nebigu Zaynab oo Qurayshiyad ah oo laandheero ah, waa la jaray. Haa, waxaan filayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf oo Qurayshi inin ah, walaashiis oo Qurayshiyada buu wuxuu ku daray Bilaal. Bilaal markii la weydiiyo la yidhi, war gabadha Qurayshiyadda maxaad ninka weliba xabashka ugu dadhay? Wuxuu yidhi raalli bay isku yihiin, asagaana ka khayr badan. Ha, raallina way isku yihiin, asagaana ka khayr badan. Walidaalika dadkii noocaa loo gumaysan jiray wakhti yar kadib xilligii khilaafadii Cumar waxay noqdeen dadka dalka ka taliya bay noqdeen. Waxaa la wariyaa mar inuu Cumar Loo yimid ou qof weydiiyey oo yidhi ka warran meesha magaalo hebla, markaasuu yidhi hebel baa ka talinaya oo shiikh ka ahaa oo qaadi ka ahaa. Am min alcarab am min almawaali? Bal huwa min almawaali. Marka way ka bateen dadkii kale. Marka wuxuu yidhi maquulo caamaho noqotayoo Ilaahay wuxuuna sii yidhi kitaab dadka qaar uu ku kor yeelay, dadka qaarna uu hoos ku dhigay. Waxaa ka baxay mashruucii la odhan jiray, aniga hadda haddii la yidhaahdo hooyadaa iyo aabbaha inay ku dhaleen darteed baad u xun tahay, cadaalad darro ka daran ma jirto. Maxaa yeele anigu shuqul kuma lihi in aabba iyo hooyo iyo reer aan ka dhashay arrin aan anigu ku lug leeyahay maahan, cadaaladna ma ahan in la igu eedeeyo. Yaa qof muslima qabyaalad u dil oon ficil iyo qowl geysan, qasadkiiyo ujeeddadu tahay lagu qisaasaayo, qabiilkaa muxuu uga dhasho qaadir uga beeray. Markaad tidhaahdid waa xun tahay, sababto waa maxay? Ree hebel baad tahay ama in hebel baad tahay, waxaad igu eedaysay waxaanan shuqul ku lahayn. Haa, laakiin hadda ay tidhaahdid waad xun tahay, tuug baad tahay, waxbaad xadtay, waa qaadan karaa. Waad xun tahay, qaatil baad tahay, waxbaad dishi, taariku salaad baad tahay, daalim baad tahay, waa qaadan karaa. Islaamku qofku wuxuusan samayn kuma eedeeyo. Haa, waa gartay. Walaa nisaa'un, haweeniyeyse ku jeesjeesin, min nisaa'in, haween kale, haweenka laftigoodu yaysa isku jeesjeesin. Casaa an yakunna, mudnaantooda inay ahaadeen, khayran, kuwa ka khayr badan, minhunna, kuwa ku jeesjeesa. Walidaalika shareecada islaamku marba haddii dadkii la walaaleeyey oo iimaan lagu walaaleeyey oy muslimiin walaala ku yihiin, hee, waa la xarimay in qof muslima qof walaalkiisoo muslim ah uu xaqiro, dabaqad inuu ku xaqiro, qabiil inuu ku xaqiro, nooc shaqo inuu ku xaqiro, waa la diiday. Marka macaamilkaas waxaa la rabaa dadku markay macaamilayaan inaad tidhaahdid adigu maxaad doonaysaa? Anigu waxaan doonayaa in la ii ixtiraamo, dadka ixtiraam. Adigu maxaad doonaysaa? In baahiyahayga laga shaqeeyo oo markaan dhibaataysanahay baahidayda, hee, baahidayda la fiiriyo, adigana baahida dadka fiiri. Maxaad rabtaa? Waxaan rabaa in la muujiyo inaan muhiim ahay oo bulshada wax ka ahay. Adiguna dadka muuji inay muhiim yihiin. Maxaad rabtaa? Waxaan rabaa inaan la idhibaatayn, adiguna dadka ha dhibaatayn. Haa. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina, ceeb iyo cay ha samaynina, hadal xun oo deelqaaf ah qof walaalkaaya ha odhan. Laakiin annagu waa jecellahay, haa, waa jecellahay. Xataa waxay geela ku shuban jireen dadkayagii hore, Ilaahay naxariis ha siiyo, raggu macolbaa sooma caytamo, raggu macolbaa sooma caytamo. Yacni in la caytamo, haddaan la caytamin dadku waa col. Haa, arrintaa arrin fiican maaha. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeedhinina, bil alqaabi, naynaasaha. Haa, anu meelaan ka imid dadku waxayba dhahaan nin aan naynaas lahayn waa riseeyoon, waa neef aan calaamad lahayn oo kale. Arrin dhib badan waayo. Haa, naynaas bixiya waa sax, laakiin naynaas qurux badan. Wataan maanta dhood ka sheekeynaya, qofka saasay u eegayaan, wax iinoo xubnihiisa ka muuqday fiirinayaan. Sanku hadduu weyn yahay, san weyne. Sanku hadduu dhuuban yahay, san dheere. Sanku hadduu yar yahay, san yare. Sankaas hal xubinoo waxaa la fiirinayaa xubin Qofka wax si ka yihiin. Haa, soomada fahmin. Sanqoole hadduu xoogaa codka sanka sanqada ka hadla, sanqoole waa san keliya inta ku soo aroortay waay. Yaa haa, dhegtu ka daran, ishu ka daran, calooshu ka daran, dhabarku ka daran, luguhu ka daran. Qofkii xubnihiisii baa lagu mashquulaya oo magac looga dhigaya. Ciyaalka yaryarka waagaan reeroo dugsiga dhigan jiray saasay ahayd. Ha, cunug baa reero dugsiga keensanaya, koox baaba jidha dugsiga ka fekerta. Ha, waryaa cunugaa la keenay, maxaa u bixinaa? Magaciisii reerkooda u baxeen Axmed iyo Maxamed iyo Cabdullaahi iyo lama rabo. Haa, mid bay beri waxay u bixiyeen dugsigaa dhigan jiray Dhurwaa. Xoogaha si nin dhurwaa wuu ku caanbaxa. Waa damba reerkii wiil yaroo asagii ka dhuudhuuban keensada, markaasay dhaheen Dawaco. Haa, waa dhaqan aad u xun, waay aad u xun. Haa, markaase dadki intay iska caadaysteen baa la iska dulqaadanaya. Haa, aniga hadda nin wadaado aan saaxiib nahay, aad saaxiib u nahay, baan waa dhaweed wax uga baahday. Marka dadku waxay u yaqaanaan magacyadiisa ma sheegaaye, aabbihiisay waxay u yaqaanaan naynaasahaas xubnaha ku saabsan. Naynaasihii baan sheegay intaan sheekaysanaynay. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbahay wuu ka dardaarmay, wuuna necbaa waxa ereygaa ku dhahaa, aad baan u naxay, bulshadoo dhanna wax kale uma taqaano. Somayna garan arrintaas arrin xaaraam sharcigaa waay, xaaraam waay, waa nala ka reebay, kumana habboona habdhaqanka dadka muslimiinta ah. Gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, magac wanaagsan qofka in loogu yeero waaye. Walaa tanaabasuu waa amar waaye, waa nahyi, hay isugu yeerinina bilalqaabi, naynaasaha ha isugu yeerinina. Bi'sal ismu, magac baa baas leh. Haa, alaa bi'sa iyo nicmo iyo xagga luqada naxwaha tamyiis bay qaataan. War magaca baaska lihi kee yahay? Waa mubham, waa qarsoon yahay. Alfusuuqu faasiqnima u baas leh, wataas tamyiiskii caddayntiisii. Oo maxaa laga wadaa? Waryaa tuug, qaatil, shaarib, khamriile, daroogayste, magac fisqi uu ka muuqdo in qofka loogu yeero. Haa, boobahaye, bililiqayste, magac oo aan qurux badnayn oo magacyada dunuubta iyo fisqiga iyo belada ah in loogu waco qofka baa u baasle buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacda aliimaani, iimaan ka gadaal. Waman lam yatub, ruuxii aan toobad keenin, fa ulaa'ika, qoladaas aan toobad keenin, hum addaalimuuna, daalimiintu way iyaga. Hum ayagu addaalimuuna. Walaalayaal, inaan dambowno oo dembi naga dhaco eed maahan, laakiin waxa eed ah oo ceeb ah oo dulmi ah oo khaatimo xumo ah oo diin la'aan ah inaan dembiga laga toobadkeenin. Hadda nin sheekhaa sooshalka maalmo dhoweed ka hadlaayey wuxuu isbarbar dhigay Nebi Aadam iyo shaydaan Ibliis. Wuxuu yidhi labaduba dembi bay ku dhaceen. Aadam muxuu ku dhacay? Geed la yidhi ma cuni kartid buu cunaa. Ibliisna amar la siiyoo la yidhi sujuud, oo Aadam u sujuud buu diiday. Waa laba dembi soo maahan? Midna lama maxkamadayn, laakiin su'aalaa la weydiiyey. Aadam waxaa la yidhi, maxaa u cuntay geedkii lagaa reebay? Markaasuu wuxuu yidhi, rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Haa, ilaahu naftayadaan dulmina, ilaahu waa gafay. Yah, marka Ilaahay wuxuu la macaamilay hadalkii ka dambeeyey dembiga. Ibliisna waxaa la yidhi, maxaa u sujuudi weyday? Ana khayru minhu.
Anaa ka khayr badan. Waad gafay ma dhihin, weysadii baa iga jabtay ma dhihin, Ilaahuw ii dhaaf ma dhihin. Muxuu yidhi? Marka sheikhaas wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu natiijadaas ku gaaray jawaabtii. Markii yidhi ana khayrun minhu, lucina waa ka warqabtaan dhibaatada gaartay. Qoladii kalena hee, uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Annaga sidii oo kale aan nahay, maalba gaf baa naga dhacay. Su'aashu waxa weeye, see gafkayaga ula macaamilaa? Haddaan gafkayaga ula macaamilo towbad la'aan, istikfaar la'aan, ka noqosho la'aan, haddaan ula macaamilo, dariiqee haynaa? Dariiqii shaydaan baan haynaa. Laakiin dariiqii Nebi Aadan waa dariiqa ahluljannaha lagu sheegay, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha. Waa ahluljanna hadda ogow. Faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Marka qof kasta uu su'aashaan isweydiiyey ugu dambayn, ma daalim baa tahay mise taa'ib baa tahay? Ilaahay ha naga dhiga taa'ibiinta, walaalayaal. Bil Ramadaan baan ku jiraa, dadka sigaarka cabow ka toobadkeena. Hadda may maqlaysaa? Wixii sigaar cabow ka toobadkeena, ha ku sii adkaysanina. Qofkii jaad cunow ka toobadkeen. Qofkii ibtiisa hoose furan tahay oo fasaxan tahayoo ka toobadkeen, xalaasha ku gaabso. Qofkii indhihiisu furan yihiinoo wuxuu raba ku eegow ka toobadkeen. Qofkii xoolo aan fiicnayn haystow, sow Ramadaan ma joogtid? Sow Ilaahay intaa kuma soo gaarsiin? Sow laguma siin fursad ah adoo calooshaadii xaaraani ku jirto inaan lagugu dilin? Ka toobadkeen. Haa, wallaahi Ilaahay waa ku arsaaqaya. Haa, arooy dalabka quruxsada, arsaaq waa naloo qora. Haa, nin odayaa reer gabar ka doonay. Marka waa nin weyn oo da'dayda ka sii weyn, naago badanna waa leeyahay, gabar yar buu reer ka doonay. Marka wuxuu igu yidhi, waa dhinta hadda raximahullah, wuxuu iiga sheekeeyey markii gogoshii la fadhiistay baa gabadhii adeerkeed baa iska hadlay. Wuxuu yidhi, Sheekh hebel ninka la yidhaha, magaciisa haddaan sheega ragga qaar inay gartaan baa laga yaaba, Sheekh hebel ninka la yidhaha nin weyn weeye, gabadhaan gabar yar waaye, awal baa carruurtiisii dayacnay, naagihii faray ka batuu qabay, gabadha yaan la lugoyn. Nin baa wuxuu yidhi iska dalqabay. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, goor sheekadiiba fashilmi doonto, ninkaa asagaa Ilaahay ma aaminsana. Saale maxaa ku dhacay? Suu yidhi, ma Ilaahal intaas oo bilyan oo indhashibiqoo malaaxide ah quudiya baa Sheekh hebel carruurtiisa risiq u waayaya. Odaygii gabadha dhalaa wuxuu yidhi, gabadha waa meherinaynaa sheekh, bal hadalka halkaa lagu joojiyo. Marka runtii dad badan oo maanta xaaraan ku macaamilo, xoolo xaaraama haysta oo ka toobadkeeni la, oo meeshay ka boobeen la yaqaan, oo siday u sameyn leeyeen la yaqaan, walwalka ugu badanoo haystaa waxa weeye amaad wax weydaa adduunka, waxba waayi maysaan. Waman lam yatub, ruuxaan toobadkeenin, fa ulaa'ika kuwaasi hum daalimuuna, kuwa daalimiinta waay. Adigu kala dooro, ma taa'ib baa tahay mise daalim baa tahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, ijtanibuu, ka dheeraada, kaiiran min adanni, in badan oo malaha ah. Inna bacda adanni, malaha qaybtiis, ismun, waa dembi. Halkan waxaa laga galay qadiyad kale oo xasaasi ah markay timaaddo wada dhaqanka dadka muslimiinta ah. Ninkan odaga oo kale waxaan ka shakiyey, waa shaki aniga xaggayga ah, dhowr jeer aan arkay meelo luuqluuqa isagoo galaya inuu yahay dadka dhilaysta, saasaan ka shakiyey. War ninkaan meeshaan asaga laba jeer surbiyada soo galaye, Ma saanuu yeelay, saanuu yeelay. Shakigaasaa dembigu ka bilowdaa. Qofka asal waxa ah qofka muslimka ah inuu beri yahay. Haa, asalkaa marka laga rarayo la leeyahay beri maahan, waa in la helaa wax cad, wax cad waa in la helaa. Marka waxaa la rabaa malahaas inuusan meesha imaan. Waxaa laga yaabaaba luuqan inuu si kale u soo maro oo hawsha aa ka shakiday uusan qabanba. Qofka kaloo walaalkaahina waxaa la rabaa inuu naftiisa tuhmada ka fogeeyo. Aniga hadda guriga lagu qayilo haddii maalba la arko Sheekh Axmed oo ka soo baxaya, war wadaadku meeshaan dee dadku waa iga shakiyayaan, soo wadaadku meeshaan muxuu ka qabtaa horta? Meel culimo maahan meeshaani, meel wanaagsan maahane. Dadkana waxaa la rabaa inaysan dadka dembaajin oo naftooda tuhmada ka dheereeyaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo ictikaaf ku jira baa waxaa soo booqatay gabar ka mida xaasaskiisa. Marka gabadhii markuu rabay inuu dhoweeyo, guriguna maba foga, masaajidkaa guryihiisu ku dheganaayeen, ayaa niman halkaa marayay waxay arkeen nebigiiyo qof dumara la socda, markaasay carareen. Markaasuu yidhi, jooga jooga calaa rislikumaa. Markaasay soo noqdeen. Markaasuu wuxuu yidhi, innahaa Safiya, gabadhan ila socota waa Safiyo. Markaasay waxay dhaheen, subxaana Allahi yaa rasuula Allah, ma adaan kaa shakiyaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shayddaanku dadka wuxuu ka maraa meesha dhiiggu maro, waxaan ka baqay quluubtiinna inuu wax ku tuuro. Marka markay timaaddo malaha ruux muslim ah oo beri ah, balaayaha u malayn. Asal waxa ah inuu beri yahay. Taa waa qodob, soo maaha? Adigana dadka muslimiinta ha ugu kaalmayn inay wax xun kaa maleeyaan, inay wax xun kaa maleeyaan. Naftaada meel tuhmo ah ha dhigin. Masalan guri dhaqan xumo lagu yaqaan ama naago dhaqan xumo lagu yaqaan ama dad dhaqan xumo lagu yaqaan, haddaad ku dhex laban tahay ka warran, waa lagu tuhmaya. Marka naftaadana tuhmada ka fogee, dadka walaalahaayana wax cad ilaa aad aragto ha tuhmin, ha tuhmin. Markaasaa sida Ilahay wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, ijtanibuu ka dheeraada kaiiran in badan oo min adanni malaha ah. Inna bacda danni, malaha barkiis, ismun dembi waaye. Sidii saxda ahayd ma noqdo marna. Walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina, waa qodob kale. Ha isdabagelinina, ha isbaarbaarinina. Inta badanna waxay ka timaadaa malaha kadib. Qof baa waxaan ku maleeyey wax maantoo dhan waxaan raadinayaa malihii saxmiya. War niyow hebel baa halkan ku arkaye, niyow meesha muxuu ka soo doonaa? Bal u fiirso, balsee wax yeelaan. Waxay ii sheegayeen dadka warka jecel dumar ka mid ah ayaa gabar 8 carruura haysata oo aan nin lagu ogayn ba uur sagaalaad. Marka keliyihii baa bararay, gabadhaa ninka qarsanayay garan waayeen. Nin oday midhaa raggiisaan kale ka midoo reeraha leh baa islaanta qarsaday. Markaasay waxay lihi, war heble ninka qaba see ku ogaanaa, war see ku ogaanaa. Mid baa marka waxay tidhi, anaa caawa u dhafraya iska daaya. Meel gurigiisa u dhow bay gambar iska dhigatay, caawa dhan halkaasay fadhidaa. Haa, maxay caawa dhan u saamaleynaysaa? Inay soo hesho labadaa qof oo muslimka ah oo baqahayo oo isqarsanaya, inay warkooda soo hesho oo ceebaysanayo waa xan. Gabar baa waxay tidhi, heblaayo waxaa kaaga filan inay gaaban tahay. Nabigay ku tiri sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu yidhi, laqad qulti kalimatan low musijat.
Waxaad tidhi kelmad foolxun oo haddii lagu daro badda wasaqayn lahayd. Hadda maxay tiri? Way gaaban tahay. Annagu way gaaban tahay waxaabaan u naqaanaa wardi, waaba caadi, hebel waa dheer yahay iyo hebel waa calool weyn yahay iyo hebel waa dhabar gaaban yahay. Taas waaba annaga waxay noo tahay mujtamacaaba ku macaamilaba. Ha, Ilaahay wuxuu yidhi: ayuxibu axadukum, axadkiin ma jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa inuu cuno, meytan, asagoo meyd ah oo dhintay. Horta walaalka hilibkiisa inaa cunto way kugu adag tahay, waa walaalnimadii baaba adagba. Hilib bini aadan inaa cuntona waa kugu adag tahay. Waxaa kasii adag waaba meyd, oo meydka waaba araggiisaaba xataa dadka dhiba. Ka war inaa hilibkiisa cunayso. Saasuu ku miithaaliyey xumaanta ay xantu leedahay. Haddii laga been sheego oo wax lagu xamanayaa aysan wax jira ahaynna, rasuulku wuxuu ku sheegay been abuur iyo buhtaan, waa darajo ka sii sarraysa waaye. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaaha, Ilaahay, tawaabun raxiim. Tawaabun, alla toobad aqbal badan waaye, waa facaal waaye. Taa'ib, tawaab, alla toobad aqbal badan weeye, raxiimun oo naxariista. Ee ciddii u toobad keeni lahayd ayaa la rabaa. Waxyaalahan marka maxaa sabab u ah? Kow, waxaa sabab u ah firaaqada. Haddaad la dirirtid firaaqada oo wakhtigaaga ku buuxisid maslaxaddaada adduunka iyo maslaxaddaada aakhiro way yaraanayaan. Firaaqadu qayb weyn bay ka tahay. Haa, weliba gabdhaha guryaha jooga oo iska ladan oo Ilaahay u nimceeyey oo biilasha fiican haysta, hadday dhaqaaqi weydo telefoon bay xanta ku raadinaysaa. Waxay leedahay: "Anaa gurigii baan ku daalay." Arrintaas waa in Ilaahay looga toobad keenaa. Dhowr jeer baa darsigan towbadda la sheegay. Towbaddu shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah in wixii laga dhex baxo. Laakiin maalan haddii la isku dhex wado, naa wixii dembiga ka towbadka ah, wixii dembiga ka astakfirullaahaya, maxaa la lahaa? Dembigii iyo waxaa la isku dhex wadaa iyo istikfaartii isqaban mayso. Waa in dembiga laga baxo, waa in laga go'o. Qodobka labaad waxa weeye in laga nadaamoodo oo qofku ka qoobameeyo. Laakiin wixii kuu halalaalalacle oo kuu qurxoon toobadi ma jirto. Qodobka saddexaad waxa weeye in qofku go'aan ku qaato inuusan weligii u noqon. Qodobka afaraad waxa weeye hadday wuxuu xuquuq bini aadam yihiin in la celiyo. Haa, dhiig iyo dhaqan iyo sharaf waxay yihiin in la celiyo. Haa, marka walaalayaal, maanta waxaan dhex marray akhlaaq aad u tiro badan oo ah waxa loo yaqaan altacaamul maca annaas. Haa, waa asal weyn oo ka mid ah usuusha akhlaaqda iyo diinta. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam markuu ka hadlayay macaamilkaaga xagga Ilaahay: ittaqi llaha xaydumaa kunta, meel kastoo aad joogto Ilaahay ka baq. Waa xagga Alle. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaantaadana cilaajiyo wanaag raaci, tamxuha way dhaqaysaa, wanaaggaaga badi. Dadkii baa soo haray. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaa kula macaamiishaa macaamil wanaagsan. Waa sida aad jeceshahay. Adigu waxaad jeceshahay in lagu ixtiraamo, ixtiraam. Waxaad jeceshahay in la muujiyo inaa muhiim tahay. Dadka u muuji inay muhiim agtaada ka yihiin.
Waxaad jeceshahay danahaaga in laga shaqeeyo, ka shaqee dadka danahooda. Waxaad jeceshahay inaan lagu dhibaatayn, dadka ha dhibaatayn. Laakiin haddaa u dhaqanto mancin wahaatin, waxaa la yidhaahda aniga ha la ii ixtiraamo, dadka ixtiraami mayo. Anigu ha la ii arka inaan muhiim bulshada u ahay, anna dadka uma arka inay muhiim yihiin. Qof walba waa xaqiraya. Aniga danahayga ha laga shaqeeyo. Hadda waa aragteen, hadda qof baa nagu soo dhexdhacaya, waa wareey, wax la isiiyo, isaa ha la ii yeelo, isaa ha la ii yeelo, soo mina arag. Marka qofkaas muxuu rabaa? Inaan lacagteeda siino, inaan ixtiraamno, inaan nafta ku celinno, inaan daaweyno, inaan wax tarno buu naga rabaa, soo maahan? Asagana waa inuu sidoo kale u dhaqma. Laakiin hadduu yidhaahdo ummadda saa ku hayo, marka hadda waa aragtay baa u malaynaya dadkan beladaah dadka Soomaaliya ku laaya, markii lasoo qabto 100 qof buu soo dilay, wuxuu leeyahay cafis baan dalbanaya, jiir la qabtay waa cafis baan dalbanaya, aniga hala ii baabka naxariista, dowladdaan la shaqaynaya, mar dambe qof dili maayo, see ha la ii yeelo. Laakiin markuu dhash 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 ku hayay oo maskaxdooda qubanaysa uu ka dhaqaaqayay oo lugta uu kusii dhufanayay, asaga wuxuu islahaa waa fiican tahay, shaqo fiican baa haysaa buu islahaa, soo maaha? Haa. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaad dadka naf walba naftaada inaad ka soo qaado. Haa. Halkaa marka mid dhawaaqayo waa waray leeyahay oo leeyahay carruurtii baa waxaa siista waaye, oo saasaan u eegaynaa, waayaalo ma daroogaystaa, ma kuwa beledahoo jinka ka shaqeeyaa, lacagtaan muxuu ku samaynayaa? Annagii baaba iska baaba'san, asna wuxuu rabaa maalintii inuu maaragtay 10,000 oo Kenya ururiyo, waxaasaa is leenahay. Laakiin way noo ficnaan lahayd inaan helno guddi kala saara oo wardhafoor buu ku yaallaaye daroogaystaha iyo daalimka masaajidka ka ilaaliya. Laakiin sida aan mudannahay waa maxay? Inaan qofkaa wixii aan u qaban karro u qabanno waa. Haa, ugu yaraan dhibaatadayadu inaysan gaarin. Haa, halkaasaan maanta ku ekeenaynaa, hal mar baan soo akhriyaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayo, magacii ugu qurux badnaabaa Ilaahay noogu yeeraa, wasful iimaan, tilmaanta ugu wanaagsanayd oo loogu jeclaa. Annaguna dadka tilmaamaha wanaagsan aan ugu yeelno, sharafo, quruxo, wanaag, dadka wanaag aan ugu yeelno. Haa, laa yaskhar qowmun, hee, qoom yaysa ku jeesjeesin, min qowmin qoom kale, casaa an yakuunuu waxay mudan yihiin inay yihiin kuwa lagu jeesjeesayaa khayran, kuwa ka khayr badan, minhum kuwa ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un haweenna yaysa ku jeesjeesin min nisaa'in haween kale, casaa an yakunna waxay mudan yihiin inay yihiin khayran minhunna kuwa ka khayr badan. Waa garta halkaa. Marka waa maxay? Qofna ha ku jeesjeesin, qodobkaa waa qabsan. Qabiil ha ku jeesjeesin, jinsiyad ha ku jeesjeesin. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha caayinina oo ha ceebaynina. Qof walaalkaaya oo muslima oo mu'mina kula mida ha ceebayn hana caayin. Walaa tanaabasuu bilalqaabi, naynaasaha ha isugu yeerinina, weliba naynaasaha aan fiicnayn. Bi'sa alismu, magac baa baas leh, alfusuuqu baa u baas leh, waa lagu caddeeyey, waa tamyiiskii waay. Haa, yaa faasiq, yaa qaatil, yaa waxaa ha dhihinina. Bacda aliimaani, iimaanka ka gadaal. Waman lam yatub, ruuxii aan toobad keenin, haddii toobad lagaa waayo maxaa tahay? Daalim baa tahay. Qur-aanka aan akhrinayna inta daalim ku soo aroortay baa kugu rumoobaysa haddaadan toobad keenin. Toobad la'aanta dembiga aan laga toobad keenin dhibaato badan bay leedahay.
Waxaa ka mid a dhibaatadeeda inaan malaa'igta ducadeeda lagu aqbalayn. Suuratulkaafir Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu. Waa kuwee? Waa malaa'igta. Haa, marka waxay leeyihiin marka dambe aayadda aakhirkeeda markay mu'miniinta u ducaynayaan, faqfir liladiina taabuu. Kuma jirtid ducada malaa'igta haddaada toobad keenin. Dembi hadduu kugu jiro oo aadan dembigii ka toobad keenin, ducadii malaa'igta kuma jirin. Faqfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Furuhu waa maxay? Waa towbadda. Hadda maantao dhan Ilaahay baan baryaynaa, waxaan leenahay Ilaahow noo dembi dhaaf. Dembi dhaafkii towbaddu ku xidhan yahay. Wa innii, Ilaahay wuxuu yidhi suuratu Taaha, lakafaarun, mid u dhaafid badan baan ahay, liman taaba. Ogaada, suuratu Taahay ku jiraa. Adiguna sigaarkaagii waa haysataa, xoolahaagii xaaraantaa waa haysataa, gabdhihii aad wax kula macaamilaysa waa haysataa, salaad dayci waa haysataa, wax walba waa haysataa. Ilaahow ii dhaaf. Ilaahayna muxuu yidhi? Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa. Halkaana maxaa lagu yidhi? Waman lam yatub, ruuxii aan toobad keenin, fa ulaa'ika hum aalimuun, kuwa daalimiinta waa. Khaanadda waxaa ku jidhaa daalimiinta, haddaadan ku jirin khaanadda taa'ibiinta. Waannaasu imaa taa'ib wa imaa daalim. Arrintaa waa inay caddaata wahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, Ilaahay rumeeyeyo sharcigiisa ku dhaqmayow, ijtanibuu, ka dheeraada, kaiiran, in badan oo min adanni, malaha ah. Inna bacda danni, malaha barkiis, ismun, dembi weeye. Walaa tajasasuu, ha isdabagelinina, ceebtiinna ha baarbaarinina. Walaa yaktab bacdukum, qaarkiin yuusan xaman, bacdan, qaarka kale. Ayuxibbu, ma jecelyahay, axadukum, axadkiin, an ya'kula laxma akhiihi, walaalkii hilibkiisa inuu cuno, meytan, xaal uu yahay mid dhintay? Haa, fakarihtumuuhu, waa nacaysaan, arrin aad aad u nacaysaan waaye. Waxaa la mid ah inaad xumaantiisa sheeg sheegto oo hilibkiisa sida u cuntaa la mid ah. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka baqa. Ina allaaha allah tawaabun raxiim, waa alla naxariista oo dadka ka toobad aqbalo, tawaab ah. Yaa tawaabtub calayna. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.